Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Hiiraan Online oo aan idinkaga soo gudbinayno Soomaaliya iyo caalamka kalaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo maanta booqasho ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo oo ku taalla magaalada Muqdisho. Tirada dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca oo sare u kacday. Galmudug iyo Ahlu Sunna waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaalka Guriceel, iyadoo madaxweynaha Galmudugna uu ku eedeeyey maamulka Ahlu Sunna inay colaad dheeraada kasii horinayaan deegaanka. Sidoo kale maanta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday macadka Sahan Research, iyadoo sheegtay in gudaha Soomaaliya uusan kasii shaqayn karin. Guddiga doorashooyinka Puntlandna waxay shaaciyeen natiijadii ugu dambeysay ee doorashooyinka magaalooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn. Wararkaasi kuwa kale u diyaar garooba goordhow, insha Allah. Aan ku bilaabay ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu weheliyey wasiirka amniga gudaha ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo ku taalla Habar Khadiijo xarunta lagu magacaabo oo ku taalla isla magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka isgoyska Jubba. Isagoo warbixin ka dhageystay ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha kuulgaarka ah ee NISA iyo saraakiisha hay-addan. Waxa uu kulamada sidoo kale ka qayb galay saraakiisha hay-adda ugu sarreysa oo ra-isul wasaaraha usoo gudbiyey warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca ammaanka ee wadanka. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inay ka go-an tahay sidii hay-addan shaqadeeda horey ugu sii socon lahayd kadib khilaafkii badnaa ee hareeyey shaqa ka joojintii uu ku sameeyey agaasimihii hay-addan Fahad Yaasiin, iyadoo ay u muuqato hadda in arrintaasi ay ka heshiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dagaaladii udhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka socday gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Guriceel, ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu dilay dad gaaraya 120 qof, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ugu yaraan 600 oo kale ayaa ku dhaawacmay dagaalka, sida uu sheegay Xasan Yare oo ah sarkaal ka tirsan ururka Ahlu Sunna, isagoo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Reuters. Sarkaalkan wuxuu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca qorshahoodu yahay inay dagaalamaan ilaa askarigooda ugu dambeeya uu ka geeriyoonayo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in 16 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay dagaalka, isagoo sheegay in 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto cid si buuxda gacanta ugu haysa magaalada Guriceel, inkastoo ciidanka dowladdu ay maamulayaan magaalada inteeda badan. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dagaalkan ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo qof, waxayna dalbadeen caawimaad degdega. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegay inay jiraan dhinacyo Soomaali iyo ajaaniba oo Ahlu Sunno ku taageeraya dagaalka ay kula jirta ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Wuxuu sheegay Qoorqoor inay hayaan cadeymaha rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in lasii horiyo colaada Galmudug.
Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaabo laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad, insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay xukun ay ku rideen madaxii hay-adda Sahan Research, Master Matt Bryden. Ayay maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay eeda ay kusoo oogeen xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, taas oo ah inuu faafiyey siraha qaranka, waxayna maxkamaddu maanta ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale hay-adda Sahan Research ayaa maxkamadda ka mamnuucday in dib dambe ay uga howlgasho gudaha Soomaaliya macadkan cilmi baaris. Macadkan ayaa horey loogu eedeeyey inuu faafiyey waxyaabo ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga, islamarkaana uu ka shaqaynayay faafinta siraha qaranka.
Puntlandna guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday degmada Eyl iyo Qardho, kuwaas oo si weyn la isugu hardamayey. Ururka muxaafidka ah ee ka ah ayaa mar kale ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashada, wuxuuna helay 13 kursi degmada Eyl, iyadoo ay ku dhow yihiin kalabar kuraasta guud degmada Eyl, 27 kursi. Ururka Mideeye oo ah ururka ugu weyn ee dhinaca mucaaradka ayaa lixda kursi ka helay doorashadan, halka ururka Sinaan iyo Cadaalad oo isna saameyn ku leh doorashooyinkan uu helay afar kursi. Lix dumar ayaa kusoo muuqday xildhibaanada cusub ee kasoo baxay degmada Eyl, taasi oo ka dhigaysa in dumarku qondo fiican ay ka heleen doorashooyinkii dimuqraadiga ah ee ka dhacay Puntland. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa cambaariyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ku dhintay safarada shirkadaha diyaaradaha ka howlgala madaarka caalamiga ah ee Hargeysa. Faysal ayaa sheegay in wadanka Imaaraadka Carabtu yahay wadanka xiriirka iyo maalgashiga Somaliland u bareeray, islamarkaana ay mudneed in lasoo dhoweeyo shirkadda Fly Dubai, isaga oo xukuumadda ku eedeeyey inaynan saaxiib samaysan karin, kuwa u yimaadana ay markaasi aysan xajisan karin. Gudahaan khiyaaraya, waa naga intaa wararkii oo aad kala socoteen Hiiraan Online. Intaan kulmi doona warkankiisa xiga, waa anigoo ah Yuusuf Cabdishiraac idin leh nabadeen.